Qolkaa waxaa koray Daahirdiin.
Haye.
Daahirdiin waa gaal, maxaa ugu tagtay?
No, balba sug bal adiga niyo, horta anigu waa kaa yaaba niyo, bal adigu aamusa.
Gabadha hal qof wareysta, gabadha ka daay.
Deeqow, bal sug.
Gabadha hal qof wareysta.
Bal sug.
Waraabo halka mid dhaha cawdha ka daba qaylin iyo waalidtiin.
Maya.
Halka mid waa dhahay.
Deeqow, meel xun hana geenina, bal sug, Saytuuna ku soco, gabadhaan dhegeysan.
Yo, dadka maxay yihiin madaxa naga cunayaane?
Indhahaygu waxay la gaduudan yihiin oohinaa maanta ooyey.
Haye.
Iyo muslimnimo baa qolka Daahirdiin ku koray.
Haye, ku soco, ku soco, waa ku maqalnaaye.
Shirqadda iyo la socotaa ayadaa mise Alcadaala?
Ma ii sugday gabadha, anaa wax yar weydiinaya abti, wax yar sugday. Saytuunay, ku soco, waa ku maqalnaaye, qodkaa ka culus gabadha, ku soco.
Mii maqashiin?
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, qodkaa ka culus.
Ninka la yidhahdo Qanciyo, aniga iida anaa wareysanaya. Ku soco, bax, maxaa la oran jiray, Saytuuni, ku soco. Kool baa soo galay, waa la soo wacay.
Maya, khadka ka culus. Daahir candhaweynaa hadda hoos fadhiyo, isaga laftiisaa wacayba gabadha lambarkeedu
Isagaa soo wacay, laftigiisaa soo wacay, anaa hadda kuu sheegay.
Wallahi saa soo wacanaaba arkay, anaaba hadda arkay.
Soo diray, saa soo diray.
Gabadha gaalay, gabadha waxaa weydiiya, gabadha magaceeda weydiiya, meesha joogta weydiiya, qabiilkeeda weydiiya.
Alla meesha maxaa faarta.
Ii banay, ii banay, aan dhex marsaday intaanan gurigan kasii bixi rabaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ma fadhiyaa? Ma fadhiyaa? Ma fadhiyaa? Ma fadhiyaa?
Wuu fadhiya, wuu ku dhegeysanaya, ku soco.
Ah.
Ah, ii banay hal mar, hal mar.
Hoos buu fadhiya, hoos buu fadhiya.
Gurigan Waa joogtaa, ma joogtaa, ma joogtaa? Candhaweyne, candhaweyne, ogow shaaraawdaad aad raadinaysay, suuqiyaa kaa soo xirmay, suuqii ayaa kaa soo xirmay. Haa, dameer iyo waxaa la yidhi dameer, dameer, waxaa la yidhi dameer iyo dalaalba hadday duqoobaan dariiqay soo istaagaan, wacal iyo waajilaanna gadaalay usoo xumaadaan baa la yidhi. Ma fahante? Wacal aabba loo waayay baan helin adeerkiise. Ma fahante? Daar Calasow, dhagahaada fur. Haa, waxaa la socotaa in adeer habar midgaana ee dameer soo fushay ee waxaa kacsatayaa ku dhashay ee isku xisho madaxyaray dooro shaaraawdaad raadinaya. Beri hore ayaa waxaad ku jirtaa liiraradii soo maray. Haa, hogaamiyayaashii waxaad ka qayb geli lahayd sida Shiine Culay, aad meel ka soo bixi lahayd, safaarad fadhiisanayd, qusul. Laakiin qiimahaada rir walba geedka isi saarto, shishaca isaartaa lagu gowraca halyiri. Geed walbana dhacaankiisuu dhalaa. Haa, geed walba hadduu durdur iyo dabaal galana doofaar weligii ma daahiro. Waa fahanteeno? Suuqaan usii socdaa. Haa, khaniis afku biijale oo xaarka dameeraha yacni afka ku qaadi jirayaa tahay, ogsoonow. Haa, daba naageed inta aad ka daba wareegaysay ood siilasha aruurinaysay ee aad dad ku rakaatay islaheed ood hawada sare isbaaro dhiganaysay ee aad xaaraan iyo madax furasho aad ka qaadaysay dadka masaakiinta ganacsatada adduunka facaa beri hore dayaxa tegay. Haddii dayaxii la tegay, dunida horey u martay sida Shiine Culey kuwa shalay kula soo jaan qaaday, heerka ay ka joogaan waad aragtay dunida. Waa fahantay? Haa, ku gaari waayaa ku caaya. Aniga adiga kula mid ma ihi, cawradaydu bannaanka ma taalo. Ha igu mashquulin shaarad inaan kuu sameeyo. Shalay waa isixratay, waa i qaaday maxkamadeydii, adduunyadeydii aa la wareegtay. Aniga dhanaabad koomba igu rida, dambiil igu qaaday, bac khafiifa igu rida, waa isi jilaataysay, maxkamadda igeysatay, muslimiintaad ugu baaran jirtay. Kuguma alxamdulilah inaana qofna qalad ka gelin, gaal iyo muslin, xumaanta aad samayn jirtaan aanan ka qayb qaadan. Maantana lagama yaabo bahalkii ahaa inaan aad aniga iisgarayso. Ma ihi dadka maangaabta ah oo markay ku arkaan isku biyo baxaya, niikinaya, biyuhu ay degdegta biyo yacni degdeg uga soo baxaya, fash, maxaa la yidhaha, dadka biriqa ah. Ilaahay maskax maan waa waxaad iiga hari la'dahaya. Waxa aad iiga hari la'dahay waa caqliga igu duugan. Qof gaaban weligaa ma arag sagaal geed ka guur. Ninkaadan dacaydu laalaado ood qabto rati duqoobay, maxaa la yidhahdaa, yacni hogaankii lagu xiriiri jiray dacayaha uu maxaa la yidhahdaa uu gooyey ama dameer. Inaadan dhegayso, isku xishood.
Aniga ma jecli inaan ku soo weeraro, ma jecli qofaan beri ceeshnay ama asxaab ahayn. Waa sariigtaa, waa istaxyad, waa igu dambaysaa. Dabanaageed ma gado, dad iskuma diro, guryaha ma dumiyo. Guri dhisan masaajid Ilaahay uga dheeraada, aakhirada Alla ka cabsiga Ilaahay siiye, alxamdulilah, kalsooniyo buuxda. Laakiin taadu I understand way ku maqan tahay, waayo cawradaadiyaa banaanka taalla oo boostooyinka la dhigaa, Telegramka iyo taleefanada iyo WhatsAppyada iyo aaladaha lagu qaybiyaa. However, si kasta ha ahaato, in adeer dhegeyso, qof aad ka guulaysan kartay, qof kaleeta aa kala jira. Aniga igama guulaysan kartid iyo ka dheemanaan ahay. Sacad Sale, Sacad Ceyr, maxaa la yidhaha, Saruur, waxa igu jira dhiigga Duduble, isugey Dir iyo Daarood. Alxamdulilah, iimaankayga qaba Soomaali, shanta Soomaaliyada iisman, qabiilna maba isticmaalinba. Laakiin hadday imaato lacala loo baahdana, iyo ka dheeman camal saddex geesood kaasaan cayaari karaa. Waa fahantay? Waayo ayahaygii iyo dadkii dhalayaa joogo iyo qaraabadeedii iyo dhiigaygii. Laakiin adiga adeer, wacal aabba loo waayey baan helin adoogiise. Ya gabaygaasna waan sii dheerayn doonaa. Aniga hay ku soo kala qaban, iga xishoo, anu yar awoow u ahayaad keentay, xaaraan ma cuno, Ilaahay dartiisna uga dheeraaday. Waad iga hari la'dahay. Qofka bani aadamkana waxaa la siiyaa, xataa ma garatid qofka kula shaqaynaya ama masaakiinta yaha, dadka aad sida dharka isaga bedesho, aad inta sixirkaysaan gudubka ku samayso, meesha keensato, ya aad ku adeeganayso, aad ayaga isku jebinayso, isku dirayso, ma noolaa karti, waa ibliisaa tahay. Xataa ninka caddaanka ah ee madowga soo yacni soo cabiidsaday, cunto fiican uu siiyaa si ay xoog u yeeshaan, energy ay ugu shaqeeyaan. Garashadaas xataa waa kaa maqantaa. Isku xishood. Anigana maxaa la yidhaha, isku duwo, iga kala qabso, ha igu soo kala qaadin. Qofaad ka guulaysan kartay, qof kaleetaa kala jira. Haahey, anigu ceebo badan aan ogahay, banaankan soo dhigi karaa. Aftahanaan ahay, afkii Soomaaliga kama aragni sidaadoo kaleete. Qof iyo caaytama iyo sharaamiid iyo dhilooyin iyo qaxaabiin iyo khaniisiin iyo ma keeno. Muslimiinta ceebtooda ma faafiyo, faaxishada arliga ma fasahaadiyo. Haahey, cindig ah af Soomaali Ilaahay iga dhigay, maadaama dhinaca lacagta iyo maaragtay dhinaca kaleete, ayadana iimaankaygaan ku qaba. Alxamdulilah calaa kulli xaal, laka alxamdu laka alshukri. In adeer, Allah kuu dembi dhaafo, Allah ku soo hanuuniyo sideedoo kaleete, iimaanka Allah ku geliyo, kalsooni Allah ku siiyo sideeda. Ma anigana maasha Allah, maasha Allah, idhe sixirisaan gudub waa gudeeda. Hada wasalaamu calaykum. Suuqa sii socdaa. Ma soo dhigay? Xageen saaray? Saytaan u hadlay asxaabta ee kale ku sii.
Wuxuu kuula haray male, dhiiggaagu cabay, uu ku sixiray, cadowgaagii uu kuu soo raacay markuu bartay adoo maaragtay ummad Soomaaliya ku jeceshu kugu daray. Haddana markii lagu jeclaaday, haddana waa kale uu kala saaxiibay, haddana banaanka kugu soo tuuray. Wuxuu kuula haray male. Marka waxbaa weli xeerinaysaa.
Xabiibi.
Doqon baa tahay, Sixiran tahay.
Xabiibi. Xabiibi, xabiibi, Deeq Geesood aniga ima soo tuurin, asaaba iga daba ordooyo, raadinooyo oo lacag ugu bixinaayo.
Maxamed anaa ku daray. Maxamed anaa ku daraya, Maxamedow, Maxamed anaa ku daray. Waa siyaasi ka hadlay.
Ku soco.
Dabcan.
Waa ra'yigii anigu saa u arka, anigu saa u arka waaye.
Deeqo, deeqo, deeqow, jooji qanjarafada. Maxamed wallaahi hadal gobeed buu ku hadlay. Ninka raggaana fiiri, dhegeyso, bointiyada uu qaataa la fiiriyaa, sababtoo ah wuxuu hadal ku dambaysiiyey oo hadal quruxdiisii ah. Adeer buyi, aniga Allihii isoo hanuuniyey, adnaha kusoo hanuuniyey, waa sax.
Ma ereyadaas waa sax baa, ereyadaas inta badan sax bay ahayd. Waxaa ka wadaa laag waxaa ka wadaa hal erey baa meesha ku jiray.
Sug. Mama wallahi hadal jilicsan kuma hadlin.
Hal erey baa ku jiray.
Wallahi hadalladiisa.
Inta kale way adkaayeen. Hal erey baa ku jiray. Wuxuu ahaa ceebaha ceebahaaga ilaahay hadda inaad kugu tixgelinaya, ceebahaaga banaanka keenin lahaa kaa rahayo.
Sii daa ereygaas, maxaa weeye?
Aan soo ceeshnay ama aan saaxiibnay, dadka ma duubo, ma aruursho, ceebahooda ma raadiyo, waa ka xishoodaa. Waa run la qofaan ceeb lahayn mala. Deeq, anigaan kula hadla, ceebaan leeyahay, ceebo ka saliin ma ihi. Marka waxaan ka wadaa micnihii, aniga haddaan afka kala qaado, Deeq, qof jilcan oo caayada u dul qaata ama ceebihiisa haddii aad baarto, baaritaan sameynaa.
Ereygaas keliya diiday, ereygaas keliya diiday, wax saasaa dhacday.
May, anu waxba kama duubin, laakiin haddaan doono waa soo helaa.
Anigu ma dhihin wada haysaa iyo ma haysa midna ma dhihin. Ereygaa dhacdaa keliya kuu sheega, kuna ereygaas keliya jilicsanaa.
Qofka anu ma doonayo shaarad inaan u sameeyo. Deeq Geesoodow, qofkan wuxuu ka baxa suuq.
De waaya shara udaslan kaba aamusba, nagaba daaba hadda, naga daa.
Aniga dhegayso, qolkan Deeq waa maqnay, 10 jeer uga daba yimid, qolka Cabditaajir uga daba yimid, Baala Hiiraana uu soo diray, Gurceel uu soo diray, qolka Gurceel uga daba yimid, meel walba waa iga daba ordaya. Maxamed Daawud ha la soo celiyo, waa cimaamada wuxuu rabaa siinaa oo shalabay ma siinaynine, maanta haddii sixirka iga fuqon kaa tegay, Deeq Geeso. Tan kalena aniga inta aan la joogay, adiga Deeq Geesooda oo maanta lagu leeyahay haddii qabiil sharaf leeyahay Daaroodaa tahay oo iga shisheeya oo asagana laleeyahay Hawiye maba ahane, oo Habargidirtan oo dhex oo maxaa la infiltrationka kala saarka uu ku sameeyey ay yacni ooba ila sheegan ah kaba dhigina inaan nahay. Deeq, adigaa iiga sokeeya, abaalkeedan kuu haaya, adaa i garab istaagay, muslimiinta ila baryey, lacag ila aruuriyey, ninkii weerarka ugu haayay oo kuu diidanaa oo kula hayaan la siin ladu ah. Deeq, anuu ma hilmaamo qofka abaalkiisa, waa fahanta, Deeqow?
Asagaa kamid ah dadkii soo
Asaa ka mid ahaa, yes, of course. Aniga inaa moogaha u malayn Waraabe.
Waraaleys weligay ma arag.
Barabiyo.
Kuma soo tusin, hadda kusoo dir kara wallahi.
Barabiyo Waraabe nin yar waaya, Deeqow.
TikTokiisi la xiray, TikTokiisi la xiray, ma heli karaa?
Ha, waa heli kartaa, bad waxaan kuu sheegaa, Deeq Geeso.
Kiisa la xiray, kiisa la xiray, kusoo dira, kusoo diraya wallahi daarti kiisa la xiray.
Maya xabiibi, dhagayso Deeqow, intaan aniga markaan aniga isaga la jooga jacayl uguma tegin, waa sixranaay. Aan sixranaado kabacdi Ilaah sixirkaga furay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu igu gargaaray muslimiinta la dhibaataynayay, xaaraanta la aruurinayay, dadka lagu qaraabanayay, dadka la yuusgaraynayay, inaanan gelin. Deeq Geesood, erey qaldan xataa maalin adiga iska daayay, waayo aniga wuxuu ugu mari waayeba waa qof sida Gurceel oo kaleeta iyo qof mayal adagaanan, qof jilacsan baanan ahayn, nin sahal ku biyo baxaanan ahayn oo camal his qaba sidii eyga aan la oran karin. Ku soco in adeer macaan, Deeqow, adigana cudurka Allah kaa saaro.
Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa maxaa waaye, laakiin Daahir Calasow dadkoo dhan baa la joogi jiray dee, oo adigu waa la joogi jiray, Shamharuush waa la joogay, Deeq Geesood waa la joogay. Dadku maxay u dhahaan markii laga tago waana sixray ilaa Deeq Geesood mooye? Deeq Geesood ma dhaho, cidna ma dhaho isaga waa la sixray waxaas.
May, Deeq ma oga, Deeq ma oga, waa sixran yahay, isma oga.
Ma sixrana, Deeq waa gaangis waay.
Maya, Deeq hadduu asagu sixiroowen isma oga, ma ogaan kartid ma inaad sixran tahay.
Maxamed Anaa sheegaya, Maxamed anaa sheegaya, Maxamed iida.
Oo hadda waaba sixranahayba.
Nugul, sug, sug, sug. Dadka qayb u nugul oo uu qabto sixirka iyo dad uusan qaban bay kala yihiin. Deeq dadka uu qaban waayey buu ka mid yahay hadduusan qaban.
Hadda Waa sixray uu dhahay, war ma haya asaga usoo sheega laga yaabaa.
Aad
Waa hadda waa sixraya saaxiib, ani ma og waxbe.
Deeq, waad ku jirtaa xerada salkeeda, waa jiiftaa, waa isma ogid.
Asaa usoo sheegay, Deeq.
Quraan isi saar, iima soo sheegin, aniga iima soo sheegin, but qofkii kule anaa hebel sixray, anaa hebel sixray.
Anigu igu dhahay, maxaa cid kale uu sheegin sheegitaankiisa wax uu dhahay anigu wallahi wallahi
Oo kule oo jin haysta, jini haysta, Deeq, oo gurigee kule jin baa iigu nool meel mara.
Haye, haye.
Kugu soco ku dhah, yani taa ku dhahaya ma wuxuu u daahaa waraaba nin yeelo waaya. Ku soco inaadeer.
May, anigu Ilaahigii abuurtay aaminsanahay. Qur'aankana maxaa la jiray, Nabi Maxamed sal alay slam waa la taagay. Ilahina wuxuu yidhahay sixirku inuu jiro iyo qisada laga saa aaminina.
Yani waa la sixir, waa la sixir dheh, waa la sixir, waa la sixir dheh.
Waan dhahaye, dadka waxaan ka wadaa, Ilahi wuxuu yidhahaa aaminina sixirkan. Marka qofkii aamino iska dhadhiciyo sixiran tahay, waaba intaasba sixirka la sheegayaba, ma fahantay? Daahir Calowsowgaas annagoo dhowr qofa oo WhatsApp ku jirna waa ninka ku dhiiriday asagoo erey ismaalaya, "Deqo, waan ku sixrayaa." Marka Daahir Calasow nin qarsada maaha public, dhegeyso, nin qarsada maaha public iyo private. Daahir Calasow dadka inuu ku yidhaha ku sixrayaa ee daacad ka tahay. Marka hadduu dadka sixiro, dee aakhiro ninkan horta uu ka samrayo. Maalin buu erey wuxuu yidhaha 2022 bay ahayd, anigoo saaxiiba ah oo qolkiisa soo jooga buu maalin wuxuu dhahay, "Aniga adduunkan ceeb ima karayso, wax walba dhinacayga waa dhintay," buu dhahay, "waxaan soo marin maluu yidhaa, ceeb ii hartay ma jirto, nolol adduunka iyo maxaa la dhihi jiray rabitaan aan ka rabo." Marka Daahir Calasow wuu og yahay qofku adduunka ka yahay, aakhirana waxba kama gelin oo waa ninkaa dhahayo 24/7 sixirka Ilaahay naga reebay, dad baa sixiraa iyo hebel waa ku sixiraya. Marka anigu ma aaminsan in qof bilaadan sixiri karo. Waa intaas keliya. Maxamed Daawud laakiin wuxuu aaminsan yahay Maxamed
Waa saas wey, waa saas wey, haa.
Adigu birlab baa tahay, birlab.
Waayo qofka hadduu aamino Maxamed Daawud mayo, qofka hadduu aamino waa inuu wax sixri karayo, mataqaanaa, inuu wax sixri karo. Qof ma sixri karo qof waxa qurku inuu aamino maaha, waa shirki weeye.
Hadda Gurceel wuxuu iska dhadhiciyey, Gurceel wuxuu iska dhadhiciyey inuu sixran yahay, wuu iska dhadhiciyey, ma sixrana, laakiin wuu aaminay.
Wuu iska dhaadhiciyey.
Wayna ka muuqataa.
Maya Gurceel Maya, Gurceel, maya, Gurceel waa fulay dee, qofka fulayga mataqaan.
Niyo gurigan kasii baxayaa, gurigan kasii baxaya.
Fulayga wuxuu
Bismillaahi, tawakaltu cala Allah.
Xagee adee? Xagee adee?
Waxaa ii samaysaan isoo qabta, waa dhacayaa basementiyan gaari kala baxa, marka khadkaa iga tegaya. Haddii aan dhaco ha laysoo qabto
Haye.
Si aad ila sii sheekaysto.
Diyaar weeye. Ah, Maxamed waa kaasii dabageynaya ninka la yidhahdo, mataqaanaa, Deeq. Dadka uu qaban waayey ma aha laftigiisu, bahalka waa qabtaye ee wuu ka fakaday. Anaa runta cadaynayo, wuu ka fakaday. Marka walaal haddaa ka fakatay.
Maya, aniga hal meel buu iga qabtay hadduu sixir jiro. Facebook wax ma dhigi karo, YouTube wax ma dhigi karo, TikTok wax ma soo dhigi karo. Muuqaaladayda midkii milyan ku dhawaado waa qariyaa, ma jeclo dadka inay arkaan muuqaalada. Haddii waxba daawada waa naxaa, maxay dadku daawanaya masdaa waa xiraa dadka maaragtay inay biin saaraan si ay hore u keenaan dadka alla wali intaas milyan baa ay daawo dadka biin garayaan. Anigu waa delete garayaa ama hide baa ka dhigaa kii milyan daawato, waa necbahay. Muuqaalba muuqaal ka daawashmaraya waa qariyaa. Marka xoogaa baa halkaa ka shakiya, waxaan tiraa maxaa diidan dadku waxay ku faanayaan, maxaa u necab tahay marka?
Waa sax, waa kaasa horta halkii meel oo kaa saameeyey
Dee anna waa rabaaba inay iga madoobaata meeshan wax inaan soo dhigo. Ma jecli.
Halkii meel uu kaa saameeyey waad cadaysay, sax weeye, aada weyn. Marka laakiin dee ragga kale marka la fiiriyo, qaybo badan oo waxaa jira uu miskaha dhigay baa jira qaybo badan oo sidaadoo kaleeto maaragtaa meel intuu ka qabtay ee ka fakaday oo ka farabaxsadayna waa jiraan. Marka waa iska badan yihiin, taas lama xisaabi karo.
Dee waa in la inaan wax soo dhigo lima ogola, soo dhigo mise follow wixii soo dhigana waa qariyaa.
Facebooka.
Ya.
Moderator.
Meel walba.
Facebooka.
Ma ogey inaan soo dhigo.
Facebooka miyaa?
War hadda 2 minutes ka duuba Facebook soo dhigo, dhowr kun baa daawanaysa, dhowr boqol oo kun. Waa qaranaya, laakiin
May, waa arkay. Facebook waxba soo dhigtid, Facebook waxba ma soo dhigtid.
Soo meel wax soo dhigo, TikTok hadda soo fiiri.
waa
Facebookagaa kacsanaa jiray, Deeq Geesoodow.
TikTok uu kacsan yahay.
Ha, wallahi saad
TikTok haddaan wax iska soo duubo dad badan baa daawadaa, laakiin wax ma soo dhigo, ma ogeli.
Ha. Soo qabta ninka la yiraahdo.